إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد.
Haddaba Qur'aanka aan fiirina sideebuu marka ugu horreysa uu soo degay, qaabkee buu dadkii u wajahay. Wuxuu ka bilaabay Qur'aanka qadiyada ugu asaasisan ee xayaatada, waana habka Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Tawxiidkii buu ku bilaabay, iyadii baana lagu celinayay 13kii sano Maka la joogay. Tafaasiil xayaata lama gelin. Allaha cadiimka ah oo kabiir almutacaal ah oo waxaa weeye calaa kulli shayin qadiir ah oo qad axaata bikulli shayin cilma oo wuxuu raba sameeyey, yaxkumu maa yuriid, yafcalu maa yashaa, laa raadda lima qadaahu walaa mucaqiba lixukmihi, facaalu lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Marka xaqiiqatu aluluhiya iyo xaqiiqatu alcubuudiya waa labada daraf oo wujuudkan uu ku dhisan yahay. Alla oo rabbi ah waxa ka soo haro dhan addooma ah, allo ilaahay keliya ah waxa ka soo haro dhan addooma ah.
Qur'aankan makiga ah 13-kaas sano wuxuu ka hadlayey arrinta bani aadamkaas koonkan Ilaahay keenay oo dhulkan inuu ka taliyo Ilaahay u saaray, qadiyadda uu ku toosi lahay wey. Waa qadiyadda hadduu qaato uu toosayo, hadduu qaadan waayana uu qalloocanayo, khadka ka baxayo, oo ah in uu fahmo insaankan horta yaa keenay adduunkan, maxaa loo keenay, hadafka loo keenay maxaa, maxuu ku dambayn doonaa, asaga iyo koonkan calaaqada ka dhexaysa muxuu yahay, khaaliqii abuuray maxay tahay calaaqada kala dhexaysa, waxa uu ka rabo maxay tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo muxuu ahaa saaxibu shuruux uu soo bandhigayo, bani aadamka intiisa badan maba u fadhiyaanba su'aalahaas faraha badan inay jawaab u helaan uma fadhiyaan.
Marka qadiyadaas yada ah ma aha qadiyo u baahan keliya in macnahaas qofkii macluumad ahaan loogu sheego oo intaa u weelay, laakiin wuxuu u baahan yahay in nafta bani aadamka ah ay macnaha la falgasho. Marka dabiicadaas bashariga Ilahi subxaana wa tacaala oo macnaha caliim khabiira oo aan uu leeyahay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, wuxuu og yahay insaanka inuu u baahan yahay muddo dheer arrintaas in macnaha waxaa weeye waa xadiid dheer uu macnaha maarata uu ka helo, oo meel kasta, watar kasta, yani dareen kasta, ihtimaam kasta, fikrad kasta in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xiro. Marka taas waxaa weeye macnaha waaye waslu lqalbi birabbihi. Arrintaas marka macnaha ma aha wax arrin oo mataqaana macluumaad oo dihni qofka intuu weeleeyo uu macnaha iska dhaqaaqi karo. Waxay u baahan tahay marka macnaha meelo badan qofka in wax laga tusaaleeyo. Sidaa daraaddeed 13 sano ayuu rasuulka calayhi salam dadka caqiidada u barayay. Hadda macnaha rasuulka Maxamed alayhi salatu wasalam aan ognahay mataqaanaa afdalu murabbin calaa wajhi macnaha bashariya ayaa macnaha 13 sano ay ku qaadatay. Famaa baaluka macnaha dad ka soo haray oo macnaha aan macsuum ahayn oo mataqaana maarata laftada uu bixinaya aysan ahayn mid macnaha waxyi uu ka dambeeyo. Markii la yihahdo macnaha dadka hala tarbiyeeyo, waan shaki ku jirin inay dadku u baahan yihiin fatro dheer inay qaataanoo ay macnaha caqiidada sidaas macnaha ugu barbaaraan.
Tawxiidka waxaa looga bilaabay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u waafajiyey inuu halkaa ka bilaabo oo loo amray waxay ahayd in macnaha ay garanayeen oo tawxiidka macnaha uu ku socday ay ahayd talada in laga qaado bani aadamka oo dhan qeybihiisa kala duwan, qolada maaragtay kohaanta hadday noqoto, culimmadooda hadday noqoto, ru'asaa ulqabaa'il hadday noqoto, kuwa xukumka haysta hadday noqoto, xataa insaanka naftiisa in laga qaado talada oo hawadiisa iyo shahwadiisa iyo raqabaadkiisa Iyo wax qalbigu jecel yaho dhan talada laga qaado, oo talada yaa la siinaya? Laa ilaaha ila allahu. Talada yaa waxay siisay? Allah subxaanahu wa tacaala. Macnahaasna carabtu si fiican bay u fahmeen, oo waxaa looga dan lahaa haddii wasiilo kale ama wax kale ou adeegsan lahaa fashalay ku dhammaan lahayd, fashal ayay ku dhammaan lahayd.
Waxaa laga maarmaan ah dadka macnaha waxaa weeye inay marka hore Ilaahay subxana iyaga isu dhiibaan oo Ilaahay macnaha hogaanku u qabto. Markaasaa waxaa macnaha dhacaysa caqiidadoodii baa saxmayso, akhlaaqdooda macnaha Ilaahay uu saxayaa, cibaadadii baa saxmaysa, suluugoodii. Marka waxay noqonayaan dad yani muxuu ah rabbaaniyiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay sida uu rabo u socdo bes ah. Marka taas runtii macnaha waxaa waa nuqto macnaha laga maarmaano dadka macnaha ducaadda iyo dadka macnaha maaragtay madcuwiinta labadaba waa saasaa laga rabaa. Hadday rabaan macnaha dowlad islaam in la oogaayo, waxaa lagama maarmaan dadka dowladdaas u istaagaya iyaga macnaha naftooda inay macnaha waxaa weye diinta Ilahay ku dabaqeen. Nin caalim ah wuxuu leeyahay: aqiimuu dowlat alislaami fii nufuusikum taqum fii ardikum. Haddaad rabtaan dowladda islaamka inay macnaha dhalato, horta idinka naftiina ku ooga. Haddaa idinka oomantihiin, macnaha wax qiimo ay leedahay malaha.
Markii dadkaas inta la ibtileeyey, la imtixaanay, ay sabreen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ay xuduudii naftooda iyo wixii ku jiray oo ah hawa iyo shahwe iyo nufuustooda waxaa yani ka guuxaya oo dacfi iyo shux iyo bukhlinimo iyo waxaasoo dhan inta laga gooyey, inay Alla subxaana wa tacaala wax alla waxayaan ay u huraan markay gaareen oo naftoodiiba ay ka xoroobeen oo ayan waxba fiirinayn oo ay ogaadeen intaasna lagu celinayay arrintan jannad ku helaysaan, xataa lama dhihin nasri baad ku helaysaan intaa adduunka joogtaan oo gacantiina idin hagaajinay. Markii Ilaahay u ogaaday subxana wa tacaala inay ka xoroobeen qowm iyo waxaas inay ku ictizaaz, yani qof qoladiisa u ordayo uusan jirin, qof dhulkiisa u ordayo uusan jirin, qof waddankiisa u qaylinaya uusan jirin, oo dadkii walaalihii walaalo muslimiin oo cibaadallahi ikhwaan inta la noqday aan sheekadaas iyo nacraadka jaahiliga ay dadka ka xoroobeen oo Alle isu dhiibeen. Alla subxana wa tacaala wuxuu ogaaday inay dadka umanan yihiin oo loo dhiibi karo yani qadaayaadkan waaweyn oo ah caqiida in aamin lagu aamino oo ummadda ay ku dhaqaan xaqaas.
Qadiyada macnaha maarata caqiidada ayuu islaamka macnaha dul degay. Sababtana macnaha waxaa weeyaan iyadoo macnaha caqiidadii aan maarata waxaa weeye salka loo dhigin oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii macnaha aysan baranin, wax kaloo macnaha qaadi karaanba ma laha. Sidaa daraaddeed baa macnaha 13 sano waxaa la dul taagnaa caqiidadii oo aan macnaha wax tafsiilaada iyo wax sharaaci aan la gelin. Sababtoo ah dadka haddaysan arrintaasi macnaha fahmin, fahm macnaha camiiq oo xeel dheer, waxaan shaki ku jiran inaysan macnaha axkaamtii iyo takaaliiftii islaamka inaysan macnaha qaadi karin. Ilaahay oo macnaha caliim oo khabiir ana sidaasuu macnaha gartay. 13 sana la dul taagnaa caqiidadii. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha aad iyo aad dadka macnaha maarata ooga dalbay isaga bal marka hore inay macnaha bartaan. Markay Ilaahay bartaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo macnaha waxaa weeye inuu isaga uu yahay wax kastaba qofka macnaha maarata abuuray, wax kastaba qofka macnaha maamula, wax kastaba qofka macnaha maarata waxaa weye kafaalo qaadayo, yaan shaki ku jirin marka iyada inay nufuustii Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamayso.
Adduunka marka waxa weye nidaamyadii oo dhan awood bay leeyihiin ay ku fuliyaan. Dad baa waxay ku fikirayaan marka islaamka mooyaane, islaamka in shareecada la iska barto, guryahan la iska fadhiyo oo dad kale ay meesha maamulaan. Haddii qofka uu ka leexdo wixii awooddii lagu leexin lahaa ayaa loo baahanya. Sidaa darteed Maka dadkii joogay ma aysan lahayn awood dhexdooda ay ku qabtaan, bal qofkii isagii baaba diintiisii iyo iimaankiisii islaamnimadiisii baaba lagu haystaaba, meel uu galooba layahay. Shareeca dad odayaal ahoo meesha fadhiyo oo goos waaweyn aho meesha la yidhaahdo ka talin jiraa meesha jooga. Qofkii marka muslimka ahayo mustadcafiinta ahaa maba ka hadli kara arrintaas. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala Diintiisa maadaama uu rabo diin awood laho waxa qabatay inay noqoto, Ilaahay dib buu uga dhigay ilaa awood ay helaan. Maalintii Maka Madiina yimaadeen oo awooddii la helay, fuliyaa la yidhi. Markaasaa caqiidadii u dhisnayd iyo maxaa la helay? Nidaamkii xoog leh.
Shalay waxaa laga soo bilaabay caqiidadii, maanta ma caqiidadiyaa laga bilaabayaa mase maadaama islaamkii ou taam noqday, islaamkii oo dham oo kaamil aha dadkii laga rabaa? Warkuusa saas weeye. Waxaa weeye fiqhiga maanta loo baahan yahay dadka ducaadana inay fahmaan, dadka diinta loo sheegayana inay fahmaan oo ay daruuri tahay. Waxaa weeye waa inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xakiimulkhabiir ah ayaa diintan soo dejiyey shalay, sidaas buuna basharka ula tacaamulay. Maantana bashariyada waxay ku noqotay meeshii shalay ay joogtay ku noqotay, oo ah jahli iyo muxuu ah islaamkii inay ka tageen oo xagga ay iska dhigeen. Marka maxaa nala gudboon annaga? Waxaa nala gudboon in aan muxuu ahaa diintii Ilaahay sidii ay shalay ku socotay in lagu wado.
Allah subxaana watacaala dad nool oo hab u nool oo nolol samaysantay oo fikrado iyo nolol, akhlaaq iyo dhaqan iyo wax oo dhan isku jira ayaa la rabaa in la bedelo. Sidee loo bedelaya marka? Waxaa weeye dadkaan la tacaamulaya horta asaaska fikradda ay wax ku dhiseen, ilaan ma jirto dhaqan, ma jiro ama waxqabad ma jiro ilaa wuxuu ku xiran yahay fikradda qofka uu rumaysan yahay iyo waxa ka dambeeyo caqli ahaan uu yacni ku fikirayo. Taasaa keenaysa tasarufaadka Alla. Marka maadaama nafta sidan uu ku yaqaan, isagan uu ku abuurayba, lagama bilaabin waxaa iska daayay iyo wax iska caqliga keliya la hadlaye. Insaankii baa inta loo yimid ba waxaa la yidhi, war waxaa lagaa saxayaa asaaska hore. Asaaska hadduu sixmin wax ku hagaagaya male. Asaaska muxuu yahay? Anta cabdu lilah, addoon ilaahad. Ilaahnimada Alle ayaana noloshoo dhan Allah gacanta ku haya. Sidaa awgeed haddaanan mas'aladaas la sixin ma hagaagayso.
Waxaa weeye islaamka waa camali, sidii walaalahay sheegeen. Dadka meesha ay marayaan, ay joogaan ayaa wax looga bilaabaya. Allah in la baro ayaa looga bilaabaya, Allah in la baro, khaaliqu hada alkown. Walidaalika qof kasta oo islaamkaas qaatay waxaas ou fahmay ayuu la falgelaya. Hadduu fardi yahay, fardi ahaan ayuu la falgelaya. Hadday jamaaco yihiin, jamaacadii saasay ku koraysaa oo la falgelaysaa. Marka islaamka suuradda uu u bilaabayo dadka waxaa weeye waxa uu u sheegay oo uu fahmay qofkaasu fii suura oo wax loo sharxayo la fahamsiiyey uu u fahmay, isla markaas dhowran maayee wuxuu noqonayaa qofkii shalay wax loo sheegayey, wixii la sheegayey oo socdou noqonaya. Meesha wax laysku haysta halkaas, wixii la sheegayey oo socdouba noqonayaaba.
Ilaahay wuxuu karay inuu Qur-aanka hal mar soo dejiyo oo 13 sano la yaraha macnaha maarata rasuulkii saxaabadiisa daraaseeya, yani macnaha bihuduu, macnaha bizamanin tawiil. Laakiin Ilahay subxaana watacaala wuxuu og yahay arrintaas iyada inaysan macnaha ahayn midda saxda ah, sababtoo ah binaau nufuus min ascab alashyaa wey. Nafta bani aadamka in la dhiso oo lagu toosiya macnaha tubta la rabaayo, wax macnaa bayna yowm waleyl ku dhamaanaysa maaha. Waa wax u baahan bani aadamka dhan kasta u baahan yahay in lagala hadlo. Marka Ilaahay subxaana watacaala oo caliim khabiir ah wuxuu og yahay naftan bani aadamka inaysan macnaha maarata maalmo yar ama macnaha sanado yar inaysan ku toosaynin, inay u baahan tahay jamiic almadaakhil ee qofka bani aadamka laga soo geli karo in laga soo galo.
Wuxuu u yimid oon midaas ka miisaan yarayn in uu saxo habka ay u fakerayaan, inuu saxo oo uu yahay habka ay u fakerayaan hab waafaqsan dariiqii Allah ku talagalay subxaanahu wa tacaala, oo islaamka uu ku talagalay, oo manhajka islaamka, oo haddana waafaqsan Nafta bani aadamka iyo caqliga bani aadamka yani dowrka ay leeyihiin waafaqsan. Markaan leenahay waxaa weeye caqliga bashariga in loo daayo oo asaga la yidhaha manhaj ama maxaa fiican, maxaa xun, maxaa saasa in la yidhaahdo, caqliga basharka looguma talagelin. Waxa khaldamana meesha ay wax ka khaldameen waa taas wey.
Islaamka markuu rabo dadka inuu macnaha tawjiihiyo ama uu islaamka macnaha waxaa dadka basharka usoo gudbinayo, islaamka wuxuu fiirinayaa basharka meesha ay taagan yihiin. Ma macnaha islaamkii bannaan ka taagan yihiin mase islaamkii ku jiraan? Hadday islaamka bannaan ka taagan yihiin, waxaa looga bilaabaya macnaha nuqdada kow oo in ilaahigooda la baro, maarta ilaahigii macnaha abuurtay in la baro, oo kownkan uu leeyahay macnaha khaaliq rabbi macnaha maarata yudiir hada alkown. Rabbigaas markay macnaha bartaanna waxaa ka dhalanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u hoggaansamaan. Islaamka haddii uu siduu ugu talagalay manhajka ilahay loogu talagalay oo ah in macnaha uu markiiba la falgalo insaanka, oo macnaha markii Ilaahay subxaanahu watacaala la baraba ay awaamirta Ilaahay si toos u fuliyaan, haddii macnahaas laga leexiyo oo qaab oo mataqaanaa daraasaad oo nadari ah islaamkii loo galaayo, waxaan shak ku jirin meesha islaan macnaha ma soo noqonayo.
Gaaladu waa garanayaan iyo jaahiliyada in jidkan lagu gaaro manhajkan. Sidaa awgeed qolo alla qoladii ay ka dhab tahay oo ay arkaan oo isku dayayaan, waxay rabaan inay jidka ka leexiyaan. Habkay uga leexinayaan marka? Waxay ku mashquulinayaan waxa weye mushkilaha hadda taagan. Yaa waxaa le mushkilooyinkan noo xalliya, see madaxweyne loo doortaa, sidee yacni loo tashtaa, sidee bunuugta looga dhigaa. Yacni waa mushkilo asal ay ka timid diinta Ilaahay oo dhabarka laga tuuray darteed ay ka dhalatay.
Oo laga fogaado.
See islaamka loo weydiinaya marka? Manhajkan haddii laga leexdo waa fashal xaqiiqa ah. Dadka dariiqyada kaloo raadinaya o dhan marka dariiqooda wuxuu ku dambeynayaa fashal walaabud, ama dimuqraadi ku raadsho, ama baarlamaanka ka soo galo, ama fiqi intuu meel fariisto ha qoro oo jaamacaadka yacni ha laga ururiyo buxuuhaadka iyo wixii la rabo. Dariiq ku iman maayo. Wuxuu ku imanayaa in sida Ilahay ugu talagalay caqiidada la dhiso oo macraka lagu dhiso oo qofkan jaahiliyada gudihiisa ku jirta laga soo saaro oo jaahiliyada hareertiisa ah inuu saameeyo, yacni ay keensato qof xaqiiqo ku nool oo mathalaya u noqdo. Taasay ku suuragaltay sideedana.
أثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.